Ku dhawaad 300 oo dhalinyaro ee geedka magaalada Baydhabo tababar laankiiri waa ina dhalinyaradu la baray xirfado shalgadiisan oo ay ku mid yihiin kombyuutarka iyo shargaanta iyo sidii amniga aan ka shaqeyn lahaayeen. Munaasabadan geedka qalin jibiyaan ardayda iyo weliba ay ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wayna u qayb galay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, wasiiro, odayaal, walgorod iyo dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Inka horeynta waliba meelo ku hadlay mas'uuliyiinta u qayb galay galanjibintun ardaydun geedka lanqobadi magaalada Baydhabo iyo ona ka dheeraday muhiimadii in lata ardaydun xirfadoon shargadiisana bari.
Leta may leeraayo magaasha iyo magaaga ardayda baan ka hadlaya ini yeelata waliba rajeeyay ini cilmigii iyo aqoontii unu barani ini may leeraayo unu mustaqbalka ku faa'iidaysana shakhsiyan, may leeraay dhammaan ummadana ku faa'iideyn. Eed iyo eed mahadsanta ardaydaas oo kumid ahayti ardayda. Wali faday ini aan haddana ku faa'iidaysada inaan anweera.
3 bilood koorse ah hasiin intaas dulqaadka iyo dadnimadii waaberiyaa mahadnaga. Marka koowaad Ilaahay mahadle. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska waliba ahaa tookadii lamaad oo dhalinyarada intan la eg iyo juhdi geliyaayan iyo hay'adda midaasayta saacidaasi wali lahaa eedan mahadsantiin. Dhalinyarada wali fadaane dhalinyaro badan arlaada laha tababari, dad badan oo jaanis ku faa'iidaysan jara, dad badan oo beer darayna jara. Wali fadana waqtiga iyo juhdiga lahasan geliyey ini isina ku faa'iidaystaan baa.
May kale sheegay ardayda wala barati runtii may la siingeliyay juhdi badan. Juhdigaas badan oo la siingeliyay maybu ah in dalkin iyo dadkin iyo diintin isan anfacdaan waayo. Ciyaar mee waqtiga dhumaayo, ciyaar mee macallimiinta siin hor surinayta, ciyaar mee lacagta meeliyowdha dheer fofog lukusheeni oo isan la siin jeeyi doono, ciyaar mee maskaxda iyo eforka badan oo la siingeliya, ciyaar mee. Marka isinna inaysan ciyaaran ka dhikana arrintaasow si isin naftitin iniskaalan naftitin walan tartan. Markan ka horreeyta macallinkii oo horreeyay hodhay siin la hadlaa intii akhyaartan loonkoyn may siin sheegay qaabka liin ganacsada wi qaabka isin walaan barateen. Gabartay yaraytay haddanta ku hadalaasina may sheegtay waxyaalo badan in laasiin bari, computer laasiin bari, ganacsi laasiin bari, kuugnimo iyo walkaris laasiin bari. Intaas oo dhan ciyaarma eh walbadanaa la geliyey.
Saas oo kaleba meelo ku hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Arab iyo ona la dardaarmeen ardaydun intiyo xirfadoonyan ka adeegan bulshadiyo.
Lasiseedow layla fiiriyo iyo walaayo lasiseedo layla fiiriyo. Marka suuqa isku gal maana masuubiyaas sun dhalinyare iyo intiisin ku badanayti wala bari may waa ini dad hoogsada oo dalka wala ka qabo, naftiyoona wala ka qabo, reersho wala ka qabo nagatan. Marka in wala barada iyada fududa meel isjeeyo wala barada fududa, laakiin in laga shaqaysado yaa ulus. Way fadiyaan ini walay la barday laku faa'iidaysto, laku shaqaysado. Marka lanki wal dad baraa iyo hay'adii qarashka biidii inta ku qeyb qaadatay may ka farxayaan lanki wala barin oo shaqaysaday oo may la raayus heer deeri berri madi argan alile walaysin qowdaaseen wala taraayan araayan, laakiin way waha taabshay madi wal gooyi ka farxay. Dad badan oo adduunyada haddii geedka howl qaban way ku bilaawayna sida hodhay gaaska sheegay, aseeyay sheegay oo kale, malaag sheegay, madaxweyne lagnagday aseey haya jir. Aseeyada macnaaje walhun ma e shaqa lan baahanyi. Marka lankasta oo business oo weyn adduunka oo taariikhdiisa heedan ratan meel hoose ku bilaabo. Lanki awshay beesun ku tabi jimaado ka tumaday, laakiin walaa shaqaysada lanka walaa shaqaysada may waa makadhadheero.
Xirfado kala duwan laha baraa, xirfadoogaasi oo iska jareen ganacsiga, kombyuutarka, soo dhaweynta iyo cunto kariska. Marka afartaasi xirfadood wali siin rajeena dhammaantiin ini safaylisin meel raay juhdi badan isan gelideen. Geekana gebagabadii la rooga dhammaantiin, maadaama geeka farxad iyo isan siin ata ununa siin la qiibsadaan, wali lana dadaal fayl safaylan dadaala juhdigaasi iyo dadaalkaasi dhammaan intii ku qiib qaadatay ha gelidii sidii dhalinyaradan 200 geeka ku qalin jibiyahayta. Afartaasi xirfadood oo laha baradaay dhammaantiin wali siin lahaa meel raay mar lamaad dadaalkiisan ha gelideen siin kama hadnagaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Fana iyo gabagabadii meelo ku hadlay usona Dhalinyaradan ka baaqay intii isla marhaantaasi xirfadoon iyo unkadeen bulshadiyo, waana ku qaadan door muhiim ah amniga deegaanada Koonfur Galbeeda.
Dhamaystiran, laakiinse maalintii aad bilaabayseen tababarka iyo maalinta dhamayseen, runtii waxaa isbedelay fikirkiinii. Waxaa hesheen aragti iyo fikir aad wax ku qabsan kartaan. Waxaad barateen xirfado oo aad noloshiina ku maareyn kartaan iyo qaraabadiina iyo eheladiina, bulshadana ay wax badan ka dheefi doonto. Sida wasiirka ku-xigeenka wasaaradda amniga sheegayna, waxa laydiin tababaray waxay tahay in bulshada ay idin kaalmaysato, in bulshada aada wax ka bedeshaan haddii.
Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soma.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.